Inaadan adigu sibaa u aragtaa, ana sibaan u arkaa. Adu sibaa u aragtaayo wixii xumaana halala aamusaad leedahay. Dee Muuseba lagama aamusi jirin, waa loo aamusayaa. Maxaa differencia? Muuse wax alla wax kasta isagoo dalka samaynayo, wanaagga dalka wada, ayaa karkaarka la weydaariyo oo geesaha laga haystay. Ninkan waxaan ku leeyahay 6da bilood jooga oo wuxuu qabsan jirin.
Qalad bay ahayd kuwii, qalad bay ahayd. Qaladkii ma kusii soconnaa?
U kaadi inaadeer, u kaadi.
Qaladkii ma kusii soconnaa?
U kaadi inaadeer. Qaladka markii hore isu sheegi lahayd, caqligan maanta leeda waad lahayd 6 bilood ka hor. Ma maantuu caqligu kuu dhashay? Waa maya. Caqliga ma maantuu uu kuu yimid? Waa maya.
Kuwana Garxajis haddaanu
Ama u jeeda dalka inuu meel fiican marayo oo dalka aqoonsi taagan yahay oo adduunka oo dhan u soo jeestay. Waa adigii Muuse geesaha ka taagnaaye ee ku dheganaa, ee qabiil ahaan ugu dheganaa, oo subeera wale reeb yuuna dalka aqoonsi u keenin, yuu dalka horumar u keenin, reeb aad ku haysay.
Horta anigu ciddaadi moodaysa ma yaana kaa dabaabin ha dabaabin.
Hadeertaana u kaadi inaad ciddaada deextaa inaad ii sheegtid muhiim.
Moodis may.
Ciddaada inaad ii sheegtid muhiimba maaha inaadan. Ciddaada inaad ii sheegtid muhiimba maaha. Laakiin waxaa muhiima, shalayba Muuse wax walba qabanaya waa la dul taagnaaye. Ninkan meel walba oo maanta Somaliland naceebshiisa fiiri, Gadar waa meesha keliya ee argagixiso ku tilmaamtay Somaliland, argagixiso ku tilmaamtay oo tiri waqooyiga argagixisa ka timaada. Bal u fiirso, ayadoo la ogyahay inay argagixisada iyadu maalgeliso, iyadoo la ogyahay ayay waxay ka sheegayeen idaacadahooda, ay dhahayeen Somaliland bahalkii argagixisa ka timaada. Waa wadanka keliya ee kugula dagaalama maalkiisa, kugula dagaalama sidaadan u horumar u gaarin. Do you think inuu Cabdiraxmaan u tegay inuu Somaliland horumarkeeda meesha ka keeno? Umuusa tegine, Laasqoray buu u tegay inuu soo saxiixo. Laasqoray inuu Turki usoo saxiixo, because Turki iyo Xasan Sheikh iyo waxaan ku leeyahay iyo Somaliland waxa dhexdhexaadinayo Gadara dhexdhexaadinayso, because dadkay dhexdhexaadisa iyadu waa dalaal, dalaal weeyaan. Waa dalka keliya Carabta ugu dalaalsan weeyaan. Waa dal yar oo laakiin maal la weeyaan oo Ilaahay hanti siiyey. Hantidaasay ummadda ku kala dalaalaan. Marka dekada Laasqoray ee Turkigu u baahan yaheen ninkan Firdhiyo loo soo xil saaray iyo Dhulbahante ayaa arkeen inay Dhulbahanta aysan Laasqoray keeni karin, Warsangelina Laasqoray dhiibeyn. Optionka keliya ee lagu dhaqaaqi karo waa inuu Cabdiraxmaan ogolaadaa oo xaggaas laga soo maraa Warsangeli. Haye, Warsangeli Cabdiraxmaan la helaa. Ma waxaad u malaysaa in maaragtay malaayiina lagu dhaafsanaya? Waxaana dalaalayaa Gadar baa dalaalaysa. Marka inaadeer, haddaad rabtid dadka in dalka god lagu ridana, dee halayska aamuso.
Kuwiina toddobadiin sano waad soo qaadateen. Waxaa weeye Imaaraad baad ku wareegteen, idinka Habar Jeclo Imaaraad baad ku meeraysateen, war waad ka keeni weydeen. De haddaanu Garxajis horaan u soconnay, Dooxaanu tagnay, bartii lacagta yaa Ilaahay qanimadiisa dhaqaalaanu soo wadnaa oo mashruucyaanu soo wadnaa, bal ha degdegana naga war suga.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Inaad mid baanu sahaysanahay, su-aal baan ku weydiinaynaa, waan soo qabsadee. Nin halkan oo Hawiye oo joogaan soo qabanay gabadha in adeertay Hawiyaa dhalay, waa gabadh Ciise Muuse, wuxuu ku leeyahay Samaroon, Hawiyana ma dhalin. U cadday in adeer, hadda wuu ku maqlayahay.
Waa kee?
Axmed waa Axmed Ulahaal.
Inaadeer beentii waaye, qabiilkaaga siduu ku ogaado rabaa haddaa u sheegayso.
May War anu waan aqaan, wallaahi anu waan aqaanaa. Dee anu inanta in adeerta waan aqaanaa, laakiin inuu Abgaal ma Abgaal baa in adeer mise waa Habar Gidir kuwa ku dhalay? Labadaa mid ii sheeg.
Xawaad la dhala, Xawaad.
May maqli?
Inaadeer, adiga waxay dhalay maxaa ka rabtaa keyo?
In adeer mid halkan wallahi ku marmaynaa.
Akhlaaq darada ay la imaanaysaaba eedabdaraa moogtahay. You are stupid man, wallahi.
Maxaa dhacay?
Eekan ku jiraa waa ii imaanaysaa, yaa ku dhalaba?
Xumada Hawiye ma dhalaan.
What are you talking about adiga?
Inaad raalli lahaa dad qalad u aragtay, laakiin su-aashaasaan isku qabsanay waan ku weydiin baan ku dhinanta, waan aqaanaay.
Yaa ku yiri weydii?
Raalli haw.
Meeqa sanaa daawanaysaa lifekayga?
Raalli haw raalli haw.
Hadda ma Waryaa.
Raalli haw, xaal qaado, doodaadana wado.
Ma furxumadana Hawiye dhaleen?
Maalin farxumo igu tilmaameen.
Waa iska daa, waa
Deji, deji, naga deji walaal, naga deji. Ma karayno dee.
Weliba baloo qaado.
Noocaas.
Weliba magaciisiyo baloo qaado, stupid baa tahay.
Maayo, weligaa iga qaadin.
Sharmuud iyo sharmuud.
Maxaa taraysay?
Bilayo.
Ayadii ayadu dhashay.
What the fuck? Dhego naclad baa kugu taale.
Wiinay, salaamu calaykum. Ma kii hadda kula doodaya ku caaye?
Waa waaxid xunoo iska waalane, ku soco, waa stupide.
Kuwiinay, mashruucyaanu soo wadnaa, dhaqaalaanu soo wadnaa. 7 sanad waddanka iska kala bedelaysa idinka iyo Habar Jeclo. Dee annagu Imaaraadka waanu ka guurnay oo dooqaan ku rarnay oo dhaqaala iyo waxaan mashruucyaanu soo wadnaa. Dee laga warsugaa degdegini waddanka nimcu noqonayaa, ictiraafkana waanu wadnaa. Nairobi baanu ka degnay, waad arkasay madaxweyne Nairobi baanu la kulannay, madaxtooyadana lagu soo dhaweeyey. Ictiraafkuu soo waraya sug, dhaqaalaan waanu soo wadnaa, mashruucyaanu soo wadnaa, wadooyin baanu soo wadnaa. Meesha dhaqaalahan wixiigaanu raacna anagu. Cirra habeenkii buu socdaa, maalintii ma guureeyo. Cirra habeenkii buu guuro galaa, maalintii ma socdaa. Habeenkii buu guuro galaa. Cirra waa la yaqaan, habeenkii meel kasta buu ka degaa. Waa siyaasi, waa diblomaasi, Waa nin
barafka barafana la marinaya.
Kuwiinay, kuwiinay.
U istaagaysa.
Kuwiinay, inaadeer dadka ku caaya Dadka ku caayayana waad soo qabanaysaa, annagana waadna tuuraysaa, inaadeer.
La madoobeynayaa ka war.
Warkaas waa mid xunoo Sacad Muuse sheegtaa qaniiska.
Dee inaadeer, bal annagii kula dhiigahay maadna tuuraysaa ood dad kale soo qabanaysaa?
Maya, inaad Adigu waxaa diidana Berberaan leeyahay, Berbera Berberaan leed, waa ogtahay, yaad u sheegaysaa?
Dee ninkan baan
Dee uma baahnin Berbera inaad leed, inaad wax la ogyahay.
Inuu reer
Wallahi waa cadhooday wallahi.
Maya, inaad waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda dalkaynu ka hadlaynaa, Berbera ka hadli mayna. Berbera dalkay ka mid tahay.
Odaygani muxuu u tegay, Queen? Odaygani Mahdi Guuleed baa diray, kii Xamar joogay. Farmaajo la qaabilayaa. Sheekada waa sidaa: Farmaajo, kii argagixisada weynaa muxuu ahaa, Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin.
Haa, intii oo dhan baa meesha laysku qaabilaya. Maxaa kasoo gelaya Somaliland Gadar? Gadar inay tahay argagixisada
Qaar baa maanta ku sheekeynayay ninkii Firdhiya, ninkii Fiqi ahaa hee baa Gadar u imaan rabo oo qaar Garxajisa ku sheekeynaya. Kuwiinay, waxaa loo diiday Gadar inuu yimaado oo waayahe Fiqi waa sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya Gadarna way la shaqaysaayoo si hoose Access ula tahay.
Liibaan ma dhegeysato, Liibaan?
Haddii ma madaxweyne waa la diidi karaa, waa wiil yar oo laga dhigay sirdoonka madax looga dhigay, waa la diidi karaa, waa la Waa la ogolaan karaa, wax bagdhiila maaha.
Liibaan Cadaala ma dhegeysato. Liibaan Cadaala ma dhegeysatay?
Loo diiday bay kuleeyihin ya.
Liibaan ma dhegeysatay?
Waan dhegeystay Liibaan, haa. Wuxuu ku hadlayay soo maad maqlayn?
Liibaan ma dhegeystee? Waryahan Sacad Musuu leefleefayaaye, ma dhegeysteen?
Alla maxay taqaanaa, alla maxay taqaanaa?
Hadalkiisa wuu nagu socdaa, maxaa naga gala annaga? Markii hore iyagaa dhegeysanayay, annagana waa inaan dhegeysanaa maanta.
Soo inaadeer maad maqlayn wuxuu ku hadlayay?
Muxuu ku hadlay? Ii sheega bal, ma dhegeysanaya.
Inantaasaa warka haysa, ila dhegeysatay, weydii.
Bal ii sheegay inaad qaali.
Haa, wuxuu yiri Cira mashruucyo maamooyin waxbaa loo hayaa. Wuxuu yiri Farmaajo ee ballameen, Farmaajo wuxuu kala hadlay boqorka.
Aniga isagu ma sogeyn.
Waa leefleef ku bilaabo, leefleef wa sheeg.
Sugay.
Boqorkii baa loo geenayaa.
Haye.
Marka wuxuu yiri ma aqaan lix.
Boqorku maba joogaba.
Ya.
Boqorku maba jooga inaadeer, Islaan buu ku maqan yahay.
Baabuuba ka baxay wadanka, Isbayn aaday.
Adigu Liibaanka xitaa siduu u hadlayay waxaad moodaa inuu wax xabi ku ahaa.
Maya, wuxuu lahaa inaadeer, wuxuu lahaa meel walba waynu gallay, wax walba waynu samaynay, Xamar baynu tagnay, meel kastoo lacag Somaliland lagu burburinayo meel walba u gallay oo soo qaadnay, wax walba samaynay. Maanta idinka ogolaan maayo in wax ku lidiyo Jamhuuriyadda Somaliland la falo, idinka ogolaan maayo buu yidhi in lacag dambe Haa, saasuu yidhi.
Ma maanta soo duuba videogan uu iga dambeeyay.
Awal buu yidhi haddaan dhiiqaysanaynay oon meel walba gelaynay oon qurun walba u gallay si aan Somaliland u baabiino ama kursiga aan u helno, maanta laga bilaabo buu yidhi anigu waxaan leeyahay ma ogoli, waana idinla socdaa buu yidhi waxaad Gadar ka doonteen. Gadarna waa tii shalay buu yidhi, waan isogayn buu yidhi. Markaa isagoo dadka u sheegaya dhiiqadii shalay iyo qurunkii aan laaqanaynay, maanta iyadoo kursigii laynoo dhiibay inaynu ku fashilanno oynu ku ceebowno ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli buu yidhi. Gadar wax laga doonayna waan garanayaa buu yidhi. Saasuu hadlayay, ma garatay? Dhiiqadii way dhammaatay, kursigii waan helay, hala joojiye buu yidhi. Meel walba iyo qurun walba dad shalay unbay ahayd buu yidhi markaan meel walba tegayn.
Wallahi ana waxaan u malaynaa argagixisadaas qaraxyay soo xirayaan.
Horta mid baan kuu sheegayaa inaadan dhegaysta. Ninka la yidhaha Liibaan Cadaala iyo dowladda hadda jirtaa horta mid bay ahayd, laba qofood kalama ahayn, hal qof bay isku ahaayeen. Hadda maaragtay weligaa booliis maku soo qabtay ee bad cop, good cop maku lagu ciyaaro horta weli? Ya bad cop iyo good cop ma lagu ciyaaray?
Qofna ma iskaga kaa dhigin inuu xabiibkaaga yahay, qofna ma iskaga kaa dhigin inuu cadowgaaga yahay. Sheekadii waxa weeyaan uu noo waday Liibaan Alcadaala waxay tahay, shalay wuxuu ahaa ninkii dalka burburinayay, shalay wuxuu ahaa ninkii dalka meel walba u marayay inuu burburo. Dagaal oogihii shalay buu ahaa buurta geliyey ee askarti laayay. Haddeerna xabiib uu isaga kaaya dhigaya. Mid baa u dirayaa Sacad Muusaha intay khadka u galaan wacaya naagahan barooranaya Sacad Muuse hoogay oo baaye waxbaa lagugu sameeye leh ee aqligala uu leeyahay way ii baroorteen.
Haddii xaalkaabe.
Adduunya xaalkaabe maumulbaa say ku iloobeen ee ninkaan intay Ugu waxayna war haddii caawa la qala maxaa naga qusay Limaan Alcadaala anaga?
Cajiib.
We don't care.
Queeney, ha ninkani faa'iido ma laha, way isku
Faa'iido ma laha, dhegaysanina weliba, because wuxuu rabaa, mataqaanaa, wuxuu rabaa.
Laakiin wax kasta wuu la socdaa, la soco wax walba ila dadka isku shaqeeya hayene.
Wuu la
Ha, hadaladiisa waa run, wuu la shaqeynaya shalay.
Dhegayso, annaga Liibaan Alcadaale markii dalka uu yimid waa tii la yidhi noqo, waxaasi show way ahayd. Noqo lama dhihina, waxaa la yidhi inta soo wareegtid Etoobiya kasoo wareegay sidaa kusoo gal. Isla markiiba waa tii loo sameeyey niman ilaaliya. Xiritaankii la xiray Liibaan Alcadaala wuxuu ahaa wax lagu qancinayo shacabka Somaliland buu ahaa, ma fahantay? Kadibna waa tii diyaaradda lasoo saaray. Do you know in lacag lasoo siiyey? Waxaan hadda TV-ga haddana soo furee dowladda mucaarad ku noqo in la yidhi, maxaad ka og tahay?
Xitaa haddii la doono waxaan waa sheeko isku
Loo ciyaaray, maxaad ka og tahay? Liibaan Alcadaala ayuu caqliga ku ciyaaraya, caqliyadda dadka ku
Fake
Xitaa anigu waxay la tahay inaan la xirinba, ani taasaan aaminsana.
ciyaaraya. Maba la xirinba, waxba laguma samayn.
Waa la xiray.
Waxaa layga jajabshay, halkaan baa lay mariyey. Shacabka reer Somaliland buu wuxuu uga raadsanayey wax la yidhaahdo, ma aragtay, guilty. Wuxuu iska dhigayay victim, wuu iska dhigayay victim.
Oo inaad xildhibaan buu sharaxnaaye, xildhibaan.
Ha.
Xildhibaan buu sharaxnaa in adeer kowdhe, xildhibaannimadiina waa laga jiiday. Ninka Gaaguush la yaraa bay isku dhaceen in adeer. Meeshan cashaa la isku haystaa iyo cunto maacuuba la isku haystaa, bariis, ma garatay? Ninkani wuxuu doonaya
Haddaba anigu waxaan ku leeyahay siduu sharciyad usoo samaysto uu dadka maaragtay gudkaab ugu ciyaaro ayuu Ingiriiska u tegey. Ninkan wuu soo socdaa, xildhibaankana wuu isku soo sharaxi doonaa. Weliba waxaan ku leeyahay xisbiyuu geli doonaa, waad arki doontaa. Marka yaan nagula wareerin inaadan Liibaan Alcadaala iyo daroomahiisa, please. Sweera walow daroomaha Liibaan Alcadaala iska dhiga.
Waayo Sacad Muuse uga dheh.
Waayo ninkani marka idinka ismaarnimadiina xaggay aada horta? Dadka idinku ma fiirisiin miya oo ma akhrisiin miya? Qofkan akhriya, qofkan waa qof markii hore dembi ka galay dalka, haddana dembigiis ka xalaya oo raba inuu dalkii ku noolaado. Markuu soo noqdo si fiican ugu noolaado, Berbere aadi karo, uu Gabiley aadi karo, uu Hargeysa xorriyad ugu dhex mari karo rabaa. Victim buu ciyaarayaa, kaar la yidhaha victim. Marka in adeer naga daaya ninkaan, ha nagu wareerinine dramatige. Danaha dalkaynu aan ka hadalno. Danaha dalka ka muhiimsane Liibaan Cadaala iyo warkiisa. Annaga loo ciyaari maaye ha.
Hadda labadii maxay ku heshiisaa, maxay bay ku culooban baa la yidhi kowdhe. Sidaana bilow u dhigantay in adeer, Ilaahay naga og kowdhe.
Haye.
Ninkani daaha gadaashiisa inuu ka maamuluu doonaya. Ninkan horta kuwiinaysaad moodaysa maaha. Ninkani activiste weyn buu ahaa, halgan weyn buu galay. Ninkani wejigabax buu kala kulmay in adeer, wixii uu filanayey ee uu moodayey.
Waxba kale ma kulmin, kaarkan waa lagu heshiiyey in adeer.
Horta dhegeysata in adeer ninkani.
Waxa wax lagu heshiiyey waaye, dhegayso. Waxan waa wax lagu heshiiyey in adeer. Siyaasadani way kaa weyn tahay, siyaasadani waa siyaasad Gadar loo tegey.
Waa dhici kartaa wallahi.
Gadar maxaa laga doonay?
Dee sawtii Sawtii macallimiinta siyaasadda inagu sheegay.
Baabaha laga doonay. Carsheeg mashaariic baan kasoo fulshanayaa hadduu yidhaahdo waa buh. Mashaariicda Xamaray mashaariic u qaban lahayd. Xamar meeqa sanay ay heshiis la tahay Gadar? Weli iskuul Gadar leeyahay oo Xamar dhisay ma aragtay oo Xamar laga dhisay? Maya. Cisbitaal weyn oo Gadar leeyahay oo Xamar laga dhisay miyaad aragtay? Maya. Jid Xamar laga dhiso oo Gadaraa dhista la leeyahay ma aragtay? Maya. Maxay taqaanaa? Sida siyaasiyiinta keliya lacag loo siiyo ee loo adeegsaday taqaanaa, inay siyaasiga Soomaaliga ka faa'iidaysato oo danihiisa gaarka ah, ayaga weliba danahooda gaarka ah oo u fulinaya Ayay weliba adeegsataa. Ninka ay dantiisa ka arkayni ma adeegsato Gadar, laakiin danaheeda waxa fulinaya way adeegsataa. Soomaaliyana waxa weeye cadowga keliya Soomaaliya leedahayna waa Gadar. Lacagteeday ku bahdishay, lacagteeday ku furfurtay. Dowladda Soomaaliya waxay u dhismi la'da waa Gadar.
Gadartani
Siyaasigay rabtay keentaa. Hadda fiiri, markuu uu soo baxayay Sheekh Shariif, Gadar baa wadatay. Shalay markuu soo baxayay Farmaajona, Gadar baa wadatay. Ka hadda imaanayana Gadaraa wadataa.
Argagixisada dhan ayadaa fangaraysa, argagixisada adduunka dhan ayadaa fangaraysa.
Haye.
Xigtana mid kalena way jirtaa kuwinay Ciro way soo saartay horta, mogta iyada qudheeda.
Way soo saartay lacagta 40-ka milyan ee laga siiyey Jabuuti iyo Kenya lasoo dhigay ee meelaha qaarkaa lasoo mariyey, Gadar baa dhiibtay.
Gadar. Gadaraa bixisay.
Maxaa beenta loo sheegaya?
Wax kale ma waxaa loogu yeeray wadahadalkii Soomaaliya inuu soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat Waxaan rabaa inaan ku sheego wadooyin Qadar waxay qabteen ku sheegaya abti, haddaa hal daqiiqa ay siiso, one minute only. Qadar, ani kuley koonfurta ka soo jeedaa. Qadar waxay dhistay wadada isku xirto Xamar ilaa Afgoye ka dhisay.
Waxay dhistay
Wadada Xamar ka baxday ilaa Jowharna iyada ayaa dhistay.
Waxay dhistay ma jirto, Turki baa dhistay.
Qaraxa qaraxa idiin keentaa.
Abti.
Iska deg in adeer, anagu waa naqaanaa.
Dee kharashka maya, kharashka ayaa
Beenta loo sheegin. Iska deg adeer.
Maxaa naga gala anaga wixii Xamar?
Nimankay ku dhimanaya miyayna Turki ahayn ee qaraxa maalin kasta ku la'aanay? Waxaas loo sheegaya adeer, waxay dhistay, waxay dhistay.
Wadahadalkii loogu yeeray. Wadahadalkii Soomaaliya inay furto Cira waa tu talabaad. Waxaan ka yaabay Xasan Sheekha hadlay 26-kii Juun, 2 maalmood kadibna Cira waa cararay. Ka waran?
Haa.
Wadahadalkii waa inaad soo celisaa lagu yiri.
Wada hadalkii fiiri.
Odaygana meel uu janjeeraa.
Laba walxoodba waa lagala soo ma saddex walxoodba waa lagala soo hadlayaa.
Haya.
Sidii Somaliland, shacabka Somaliland ee inta hartay loo hoosgeyn lahaa, ilaa hadda Dhulbahanta wuu tegay mogta.
Wallahi hadda waxaan ka baqayaa qaraxyo inuu dhaco.
Fiqi marka la wareysto shalay Fiqi, ninka Fiqi la yiraahdo ee sirdoonka hadda loo magacaabay, wasiirka arrimaha dibaddana ahaan jiray, wuxuu yidhi dhul ka mid a Soomaaliya, Somaliland ayaa calanka Somaliland ee Soomaaliya ka babanaya.
Weliba Hargeysuu yiri, Hargeysa.
Maya, ma dhihin.
Maysaa buu yiri, wuxuu yiri.
Maya, inta kale hoosay ku haysataa buu yidhi, laakiin calankii wuxuu ka babanayaa yuu yidhi Laascaanood iyo maaragtay Maya, wuxuu yidhi Laascaanood iyo waxay ka babanayaa uu yidhi meesha la yidhaahdo Meesha ii sheeg habar.
Taleex. Buuhoodle. Booramana uu sheegay, Booramana uu sheegay, xitaa Hargeysada naftirkeedu yiri calanka Soomaaliya ayaa ka babanaya. Laakiin waxa weeyaan intaa wax ka jawaabaya malaha. Hadday hadlaan cid la hadlaysa malaha meesha. Wallaahi laf ma aragtay, waxbaa ku jira kuweyna.
Dee sow rag fara laga hayo maa? Maxay jawaabaan in adeer? Sow fara lagama hayo?
Aad iyo aad.
Fara fiiri.
Nin sirka hayo ma jawaabi kartaa?
Fiiri, Ciro inaade fara lagama hayo, laakiin Ciro wuu baahan yahay. Nin baahan maaha, dhegeyso, runtaa kuu sheegayaa. Ciro wuu baahan yahay.
Dee ma go'da yar buu lacag u doonay?
Waxa weeyaan ninka daba taagan ina Gaabushna ina Gaabushna wuu baahan yahay.
Muuse Biixi lacagihii adduunka oo dhan iska xiray.
Nin niman baahan Oo sayladoodu maran tahay ayaa ninkan daba taagan oo meel walba gelinaya oo danaynayn oo dalka ina Gaabish dalka weligiis iyo alihiis buusa joogin.
Muuse sootuu adduunka oo dhan iska xiray.
Ina Gaabish Xamar buu weligii ahaa. Dadka Xamar ka qaraabta ee Xamar waxaa kuley siyaasadiisa ku wajahan tahay ee Xamar degan ayuu ahaa. Hargeysa hadduu yimid dani uguma jirto marka inuu taajiruu rabaa, malyaneer.
Mashruucyo soo furanaya, mashruucyo.
Marka waxa la gelayo waxa loogu danaynaya dalka maaha, runtaa idiin sheegaya.
Ayaga own businesskooda samaysanaya. Marka
Inadeer, sow iyagu may dooran?
Gadarna waxa weeyaan give and takes waaye. Hadday money ku siiso, inay ku use garaysay rabtaa.
Hadda waxaan ka baqlayaa dil iyo qarax inuu wallahi inay keenaan wax kastaa dhici kara.
Oo miyaad Ma Mataasaada ogeyn inay imaanayso?
Wixii Xamara ka dhici doona.
Fahad Yaasiin baaba joogay.
Haa.
Fahad Yaasiin aabbaha qaraxa.
Weliba lacag xooliyo madaxda sare lagu laynayo malaayiina imaan doonta dalka. Maxaa ka
Dad badan baa
Xildhibaanada
operationka dadka fulinaya malaayiin la siin doonaa imaan doonto, Gadar ka imaan doonto. Gadan argagixisada dalka adduunka dhan ayadaa fangaraysa.
Haa, Taalibaan meel walbaba ayagaa bixisa.
Xildhibaanay rabaan weliba inay ku yeeshaan nabad iyo nolol baarlamaanka, ma og tahay? Iyagoo ay maalgashadaan ay soo saaraan.
Gabar waxaa Gabar Hawiye ah, ma garanaa magaceeda. Ay Ee oran jirta Farmaajo aabahay isagaa dilay, ma xasuusataa? Ma aqaan magaceeda.
Waa Ina jaranaal maxay buu ahaa odaygii Habar Gidire, jaranaal maxay buu ahaa?
Ah, Jarnaal.
Galaal, Galaal.
Magaciisii.
Galaal.
Aa, maantay duubtay.
Galaal.
Waxay tiri Somaliland Jamhuuriyadda barakeysa, waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca, Ciro wuxuu la shaqeeyaa qolooyinkan. Waxay tiri waxaa diray bay tiri Mahdi Guuleed baa diray oo yiri halkaa tag, Farmaajo inuu la kulmo Fahad Yaasiin. Marka waxay tiri waa idin dhamaatay reer Somaliland.
Shacabkii Somaliland ee halkaas ku noolaa dhan ilbaabadaa laga xirtay.
Waxay tiri xafiisyo waa ka furteen tiri.
Because lama rabo moogta dadku la kulmaya in la arko ma la rabo moogta.
Xafiisyo waaweyn waa ka furteen tiri.
Horta magacay kusoo gashaa ina Nuur Galaan markasta way runtay ka hadashaa gabar soo jeclaa.
Wallahi maanta barnaamij dhan bay soo samaysay.
Magacay ku soo gashaa inaad horta.
Wallaahi xitaa maan sii garayn, waan daawaday.
Mooyaane wallahi Facebook baan ka arki jiray sidii wadani loo doortayba qalbada bashtirio tiyareed Facebook way ka baxday moogtahay. In badan bay ka horjeeday horjeedo, khalaas halkii u dambeysay yacni ee ay islahayd waad ku argoosan doontaa.
Xitaa waxay ku leedahay gabadhii la dilay ina tahliili ninkii dilay baa jooga. Xitaa waxyaabahaasay ka hadlaysa Hargeysa.
Maya, taayir aad bay u halgantaa wallahi, laakiin way ka xumaatay wixii Somaliland ka dhacay bay ka xumaatay, aad bay uga xumaatay. Mana soo gasho, way aamustay.
Hargeysa waxay tii cid walbaa timid qare.
Gabadhuu dhalay Nuur Galaala leeyahay, sug, gabadhuu dhalay gabadhaas aaday runta uga sheekaysaa.
Haa.
Magaceedu baan iloobay, Heblaayo Galaal baa la oran jiro. Marna waa tidda Hargeysa lagu soo dhaweeyey moogtay, family iyadu malaa hablahoodaa yimi oo Muuse joogay.
Wallahi maanta way naga baxday, way naga
Way naga naxday, aad bay nooga naxday wixii meesha ka dhacay.
Ana waxaan ka baqayaa reer Xamarka maaragtay markii la qarxinayo inay iska fafadhiyaan maaragtay, caadi u arkaan. Annagana beri dhow waxaas inay caadi u arkaan.
Inaadeer, midiga hore.
Hadda caadi baaba loo malayaay. Hadda Laascaanooda waxaa imaaday wasiirkii ra'iisul wasaarihii shibaa la yiri.
Wax walba
Waxaa yimid bahalkii shibaa la yiri. Nimankii Xamad joogo dhanaa iska soo galay, CID dii CIA dii balaayada dhanaa soo wada gashay. Shibaa la yiri. Kii dalka nacbaaya kii jeclaaya aa yimid, waa la soo dhaweeyaa saa shib la yiri.
Dil baa yimid, gowraca
Ma waxaad u malaysaa waxa dhan yani hadda Somaliland dee accepted maaragtay wax walbo khatar ah dee accepted, ma fahantay?
Saasaana lagu iibinaya hoosteena laga
Waana waxa ay samaynaya waa dowladda hadda socota weeyaan. Waxaasoo dhan samaynaya.
Kii mar dhow kula hadlayay.
Waxaa loo dhiibay askartii loo dhiibay, nimankii loo dhiibay ee booliiska, dalkii si fiican u shaqayn maayaan. Sirdoonka nin iska wareersana loo dhiibo, iska jiifo oo qamrigiisa iska cabaaya. Dalkii dhan waa seexayay. Khatarta socota dalka fiiri.
Wasiir arrimo dibad ma laha.
Sirdoonkii dalka ilaalin jiro oo dhan waa ta la wada rawaxiye, la yiri ka taga shaqada, ee shaqadii laga wada saaray, ee magacyadooda banaanka la keenay, shaqadii laga wada tuuray.
Wasiirka arrimaha dibadda ma laha.
Dad aan siyaasadda wax ka aqoonin iyo sirdoon ayaa dalkii la soo geliyay. Markaasaa la yiri wiilal yar inta laga keeno booda weyn iyo booda yar ayaa la yiri kaalaya idinku booliis noqda iyo bahalkii.
Waa dowladda rabta inay wax gacanta
How to come uu dalku u shaqayn karaa marka waraxana laga daaya.
Marka dadka waxaa doortay ilaah baan ku dhashay, ma wadaniyiinba? Ma dadba?
Yaa doortay inaad cid doorato ma laha. Xoog baa meesha afduubaa lagu qaatay.
Dugaag
Meesha aftuba lagu
Dadku soo jaahil maa marka ya.
Afduub baa lagu qaatay meeshan.
Waxaanu la yaabaynaa ninkii shalay kula dagaalamayay kol hadduu wadankii kaa qabsaday, kii shalay aad is hayseen ee kugu soo duulay ee qoriga kuu qaatay, kol hadduu maanta dalkiiba haysto, maxaad inaadeer ku haysataa? Sow ma garanaysaa dadkii umay codaynin oo hunguri iyo nin waliba soo kaadhkiisi muu yiibin? Ma qalad bay leeyihiin?
Xoog baa looga qaatay masaakiinta.
Allah subxaana wa tacaala oo faraj kala furo oo meeshan badbaadiye mooyaane, anigu halka laga liitaay waa shicibka, shicib dhintay oon waxba isku falayn, oon dantooda aqoonin, oo qabyaaladii dishootay, oo nacayb iyo qurun iyo yani Ilaahay subxaana wa tacaala unbay gacanta inagu hayo. Nabadeenna ma garanaysa, xagga alluunbay ka wiiqi laadahay.
Dad caraysan oo 32 sano kursi arag oo ku oranaya aamus nimcaa soo
Ilaaha cadiimka baan ku dhaartay. Inaadeer kuwa maxaad kula yaabay? Kuwaas waxa weeye, kuwa waxa weeye maalintii dalka lagu soo duulay haddii dagaalka loo midoobi lahaa oo nimanka meel la saari lahaa argagixisada soo duushay, kuwani maanta waxba ma ahaadeen. Laakiin markii la dhayalsaday ee kolba ciidankii la soo celiyey ee dagaalkii la dhayalsaday ee nimankii loo ogolaaday inay dalkii soo galaan, ayaa inaadeer ayaa meeshu kala daadatay. Laakiinse maalintii haddii tallaabo cad laga qaadi lahaa, wallahi waa la cabsoon lahaa.
Waa maalintii maalintii buurtay naga faa'iidaysteen.
Anigu waxaan ku leeyahay Buurtaana in lagu dhirbaaxay ahayd oo lagu gubay ahayd, in ma garanaysaa niman sharciga jabiyey oo ciidan laayay oo dastuurkii ku tuntay, ma garatay? Waxa weeye wixii dumayaaba ha dumeeye ee dhankaaga qabso, ama ha lagu kala tago meeshan ama waxa lagu wada noqdo. Walaalo, lagu wada noqon waa dee lagu kala tegi naadeer. Maannaga maxaana dul saaray? Maxaa dusha naga saaray annaga?
Mar walba ma annagunbaa magaranaysa hagaajinayna oo dhowrayna oo magaranaysa laxajeclo kale. Maxaa dadkii kale laxajeclada u diiday?
Wallahi inay saa ku
Dhulku maan la wada lahayn, maan lagu wada noolayn, maan la wada maal gashan? Maxaa keenay in annaga un nala eego oo leeraa iyagaa ku dhargay?
Oyuu caano ka daadanaya Habar Jeclo maanta xoolaheedaa yaala haddii ay baaba'do iyaga ugu badan.
Annaga inaadeer waxa weeye maanta halkaa aan joogno xitaa anigu ma jecli inaan madaxtinimada ma dooranno, shicib inaan ka ahaano oon daawanno oo ma garanaysaa, waayo dee eed baanu ka bixi weynay iyo iyagaa wax cunay iyo iyagaa ma garanaysaa.
Eedda in adeer waa inta tuugta ee doonaya inay wadanka dhacaan baa ku eedeynayso, laakiin Subeer
So kii eedanaya inaadeer laygama raacin oo laguma raacin in reer meeshan haystaan dalkii dhannaayad ogeed inaadeer nimankii dhannaayee mujaahidiinta ahaa ee laga baqayay sow lagama raacin kii intuu qoriga qaatay buurta iyo soolba kasoo shiitamayay.
Anu hadda waxaan ka baqanayaa odagaa Muuse iska socday, werig werig keligii socdo, wallahi inay dilaan hadda shalay.
Inaadeerkaasi waaba ka dalka baabiyey naga daa isaga halkaa ina dhigay. Wallaahi bilaah tallaabo cad buu qaadi lahaa dowladnimo muddada daabkeeda isagaa hayay inaadeer. Inuu sharciga socodsiiyahay Yaa.
Muuse tolkii baa lugaha qabtee, maxaa dhacay? Muuse tolkii baa lugaha qabtee, Muuse muxuu qaban karayaa?
Wuu sharciga socodsiiyo inaadeer, dowladnimadii buu hayay, ama ha ku dunto ama ha ka degto.
May walaal, may, wuu arkay, wuu arkay, diyaar.
Hadduu arkay inaadeer muxuu uu la dagaalamayay uu hortaagnaa oo dhan ba maanta soo galay, muxuu tacabkaaga ku khasaaray inaadeer?
Diyaar bay ahaayeen, waxay sugayeen in lagu dhawaaqo. Muuse lahaayeen madax adeegiisa hadduu diido magaalada durduriya, laakiin Muuse wuu ku fahmay si sharaf leh lagu diiday.
Maya inaadeer, waxa weeye Muuse, allahu yaa rabbi, wallaahi anigu waxaan ku hadla ma garanaye.
Muuse isaaqoo dhan baa isugu tegay, laakiin waxa weeyaan keligii buu socdaa, ciidan ma ilaalinayso. Shalay ayaan sitaawa qolkeedan saarnaa.
Midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa dhacaa waxaa dhacaa kuu sheegayaa.
Waa kibir kibinaynaa
Muuse buurta la galay, Ciro, Xirsi, Limaan Alcadaala, ninkii meesha galay ee ii sheeg
Oo fureen.
Oo fureen, inta waa iskula socdeen. Markii buurta la galay, nimanka la laayay, balaayadu isku salaqdintay, dagaalkuna ku socday Hargeysa ee Somaliland. Nimankii dhexdhexaadiyey yay ahaayeen? Soo nimankan koofiyada cad caskaa maaha?
Ictisaamka ah.
Ee Habar Jeclo.
Ictisaam.
Waxaanoo dhan waa wax baleen la sameeyey oo la diyaariyey weeyaan. Haddeena baleenkan uu aaday, uu ku aaday Gadar, wax hadda iskaga yimid oo ku dhashay maahane, waa wax qorshaysanaa.
Horta ictisaam horta mala Ogol yihiin.
Ma fahanteen oo malaynayaa? Yaa.
Ictisaamta Soomaali weynta ogashahay.
Inaadeer ama waxay doonaan maanta ha dhigaan, iyagaa dalkii haysta, baleenkay doonaan ha soo dhigaan.
Ha, ayaga.
Maanta iyagaa dalkii haysta soo maaha? Soo kumay najixin dhaxdii ay dhigeen oo kursigii kumay helin. Cirka ha geeyaan inaadeer, wallaahi billahi inaan juuqu warinayn anagu.
Madaxtooyaday maamulaan, madaxtooyaday maamulaan.
Maxaa inaga galay? Aan daawanno kursi dambana inaynu isku soo sharaxin. Haye, maxaa inaga galay inaadeer? Soo maanta iyaga dalkii ma haystaan oo kumay najixin shaxdii xumeyd ee ay dhigeen iyo dhagartii ay maleegayeen.
Wallaahi Markay wax ka qabsadaan albaabkaasay ka baxayaan.
Faraha looga qaado mayna xijiyey. U malayn maayo in adeeraya iminka xarka lasii daadsanayaa.
Shanta sano xitaa Ilaahay baa og inay sii wadanayaan. Madaxweyne 6 bilood joogo, 10 jeer dhoofaya, weliga ma arag.
Nimankan waxa weeye
6da biloodu jooga meeqadii diyaarad jadu raacay. Sheekadii waxaa Sheekadii waxaa lagu bilaabatay lacag raadiska aheed ee Xasan Sheekh.
Walaa saddex goor. Dee haa.
Waxaynu arki doonaa ayadoo Turki loo socdo, ayadoo China loo socdo, ayadoo oo maaragtay Khartuum loo socdo, Sacuudiga ayadoo loo socdo, lacagga intaas la raadin doono ayaa
Dekada Berbera Sideedaba kol inay moogtahay Xisbiga Wadani waxay koobiyeeyaan Soomaaliya, ayagana Soomaaliya gacanta ku hayaan.
Wariyaa Ilaahay yaqaan. Wallaahi bilaa inaadan meelaan ku yaabaan taagan anigu. Waxaa la yidhi yaa meelaan ku yaabaa inaadan taagan anigu, afkii baa jiiqda.
Maya, xanuunka ha wada taabto, xanuunka ha wada taabto oo dadku ha arkaan, laakiin dadku maxay arkayaan? Dadku waa kuwii uune, laakiinse maanta waxbaa isa soo tiraya, xaq baa iman doona, ma garatay? Cuqubooyin baa didilaacaya inaad imika wax alla wixii Muuse Biixi mucaaradka ku ahaa ee kusii xumaa ee meel walba ka shimbira waaqleynayay, habaar baa ku wada dhacay. Maad aragtay raggii xildhibaanada ahaa iyo kuwo badan Wallaahi waxbaa dhacay, cuqubooyin baa didilaacaya moogta.
Waa gebi waa wada xanuunsadeen.
Kowdhe, kolkaa ninkaasi ishiisa laga yaabay.
Xanuunsadeen baa la yidhi, afkii juuqda gabe.
Wallaahi been ku sheeg, maad aragtay imika wax dambe oo ma garanaysaa taagan TV-yada taagan oo hadlaya, maad aragtay?
Waxay rabeen bay heleen.
Aaway
Waxay ooynayeen soo maysan helin.
Hadday heleen.
Caliguri horta ma xiran yahay? Caliguri ma la xiray?
Caligure ma iska maxuu ku hadlay Caligure? Inaada ma hadal baa u yaallaa?
Ismaaciil Faqashna meeye?
Ismaaciil Faqash isaga waa ka ugu kaasi waaba ka ugu kaasi wixii uu rabayba uu la waayey.
Gaariga Xanuun baa ku dhacay.
Haa, kowdhe, wasiirka daakhiliguu doonayay, kowdhe.
Maxamed Aabi.
Xara Sacad Muuse la yidhaahda hayso inuu tolkiibuu doonayay kaasi inuu karbaasho moogtahay, kowdhe, laakiinse waa la iska qabto, waxa la yidhi oyoy war inaga qabtaa la yidhi.
Kii maaragtay Liibaan Cadaalo Sacad Muuse leefin arkaya.
Waa qaay.
Waa gob.
Waa ninkii shalay oran jiray, ka waran.
Ya.
Liintii Arabsiyo iyo liintii
Habeen oo dhan wuxuu tirin jiray hudheelada samarteelka, muxuu ahaa, indhabirta.
Sacad Muuse kuwa ku sheegi jiray laangaabkaba maaha, uu dhihi jiray 30 kilomitir ay degaan. Ya.
Waagii.
Dhihi jiray hala dilo, hala dilo oo loogu tago madaxtooyada, madaxweynuhu dhihi jiray.
Innaga muxuu yidhi?
Madaxweynuhu.
Laad kaga soo saara, laad baa kaga soo saara.
Burco muxuu yidhi? Burco yaa nin Ciise Muuse lagu arki waran, nin Ciise Muuse Burco laguma arki karo, ha laga soo saaro.
Laad kaga soo saara maaha. Daanyeerka la soo wareejiyo ya.
Ninkii sidaa laamu hayn.
Waa la yaabanahaba hadda taana waxaa laleeyahay Liibaan Cadaala waa victim.
Maanta laga kala guraya oo
Victim maaha, waa munaafaqe, laakiin iyaga tolkiisaa waxay odhanayaan, ma garanaysaa, wuu xanuunsan yahay oo shalay markuu xadiisku akrinayana nebi buu ahaa.
War Baabullahi baa naga xishoon waayo onu dhalay waaba si Liibaan Cadaalo aanaanu shaqada kulahayn, muxuu noo leleefaya annaga? Maantana wuxuu kala qaadqaadaya Ciise Muusiyo Aadan Ciise ka muhiimsan Maxamed Ciise oo waayo Aadan Ciise intaasay tegaano maalin dhaweed buu saa u kala dhigdhigaya mogtay.
Baabulaa Ciise Muusuu amaana, Sacad Muusuu caaya. Maxay kala yihiin Ciise Muuse?
Xaguu nagu tufaa markuu doonayo abi wasam isagaa naga xishooda.
Masaajidka kabaha ka xadi jiray ya.
Ya.
Masaajidka Caalimitaan buu kabaha ka xadi jiray. Muusuu nabcaya, Muusaa xiraaliya markuu wasiirka daaqiliga ahaa.
Wallaahi waa cajiib. Liibana Cadaala sawkii lahaa maa dhagaxda Qandahaar ayaa Carab ka badan tolkiibu isla abtigiibu isla inaad dadka soo wada qaawiyey weeyi. Maanta laga yeeli wallaahi haddii laga yeelo gob baa tihiin inta kale gun weeyi.
Inkaarkii Awalayaala ku dhacday dah.
Wallaahi bilaahi tallaahi raaran waxbaba ahayn, dad iska dheg weyn oo jilicsan oo dhegta u raaricinayo.
Iba furay Saynabay.
Awalayaal cayaar maa.
Ayaad qadiyadda Soomaaliya.
Walayaal haddaan u aarsanayn dee muxuu ayaanle ka yahay oo ya sidaasaynu weliba aanaynu buurna fuulin banaanna degine.
Maama, anigu dad anagu reer gaajaysan ma nihi.
Ya.
Anagu ma nihin, anagu qalan baan ku dagaalamaynaa, laakiin sidoodoo kale dadkan waa xeeraamay.
Qalinkiisuusan lagu caayayo meherada wax laga iibsan waayey bay leeyihiin, bay yidhaahdeen meherada wax laga iibsan waayey. Bal haddaanu qalin qaadanana ammaan weyne, ma garatay? Kolkaa waxa weeye inaad Isaaq sina lagagama ammaan helee eedhe kolba wixii aad keentaba haddaad bal maslaxadooda xitaa eeg. Imanka inagu ta iyagu sameeyeen ka daran baynu samayn karnaa, halbowlayaashoo dhan baynu jari karnaa, ma garatay? Waddanka gebigiisaba waynu fadhiisin karnaa, paralyze baynu ka dhigi karnaa.
Annagaa wax siina de annagaa.
Gowdhe.
Gurigooda annagaa.
Haddana inagoo tii ka xishoonnay ayaynu ku ammaan la'nahay buug aynu qornay moogti, kowdhe, oo la leeyahay ya.
Hadda Muusoo ka degay maalin dhaweed meel Ayaa la haday gaariga halkuu ka keenay, gaari bilaa taarguu wataa odagani, hala qabto ka waran.
Ayagoo la sii hadalaya.
Bilaa taarga.
Weli halkii u socdeen ma gaadhin, may gaadhin baan u malaynayaa. Ilaa Muuse jeel la dhigo unbay ku qaboobi lahayeen baan u malaynaya.
Mid maalin mid hadlay maalin dheed wuxuu yiri weli uu sanku taagaya, annaga kibir jebinayna ninkani, waa in afar u dirnaa xeeraameyn oo soo qabanaa.
Dee balaa ku dhacaan waa kaase. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii harkiisa
Annaga kibir jebinayna
Muuse waxay rabeen inuu maaragtay dameer jac dhaho.
Haa, nimankaasi waxay ku bogsan lahaayeen ninkaasoo jeelka la dhigo.
Meesha ku wato Waxay rabeen inay dameer inuu maaragtay suuqa Hargeyso oo qashimada guray rabeen, ma fahantay?
Gaarigiisa hadduu iibsaday, haddii kale habeen uu keenta u galay ayaanan wax loo siisan.
Marka
Maya dee, ninka aan kuuga ogolaynba intaa adoo meeshii ka degay oo kursigii ku wareejiyey, haddana ku daba socda in risiqba kuu ogolayn ee siduu xaragoodaa kule.
gaariga wuxuu yidhahdaa ciraha la siiyo, ciraa xaq u leh, ha laga soo qaado.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mani waa dunyadu heedha way sii socotaa baan malaynayaa oo waa gabagabo.
Maxay dhaheen? Maxay dhaheen ciraa hee?
Liibaankiina tubaraac uu sameeyey, wuxuu yidhi oo Subeer Awal buu ka dhashay ninkani, tolb wanaagsan buu haystaa.
Maya, waxaan ku weydiiyey ma ciraha
Dhulkiibaa siiyey dhul wanaagsan buu haystaa.
Kiisaa siiyey.
la siiyay dhaheen ciro?
Haa, ciraa u baahan gaarigan.
Maxay gaari kaga mashquulayaan?
Gaarigu hadda wato Google-kaa la galo, gaariga waa lasoo qiimeeyey, xitaa qiimaheeda lacagta.
Dalkii dhannaabay haystaane. Wabuna wareeriyey gaarigani.
Markaasaa la
Wallaahi billaah. 10 habeen baa laga hadlayaa.
Muuse maalinta soo baxo way waalanayaan ya ninkan madaxana ninkan naga qariyaa, ninkan waa kibir jabinayna, anaga wax ku samaynayno, waa inuu naga fariistaa.
10 habeen.
Siduu u Hargeysa gaari ugu dhex wadan karaa ninkani? Muu tago? Qaar ba waxay ku oranayaan muu wadanka ka tago, halkuu aaday? Muuse tan uu leeyahay ugu soo dhintay.
Bal waayaye.
Ilkaalay meel ku xiran.
Ilaahay waxna tus. Wallaahi billaahi halkaanu ku yaabnay baanu joognaa. Waxa weeye muu tago iyo muu baxo. Walow dadkana jaahilsanaa.
Halkuu tegi?
Ya.
Muuse iyona Kaahinba ma arki karaan.
Xanuunkay Cigaal qaadsiiyeen buu wallaahi billaahi u dhintay baan ku leeyahay. Muuse wabu adagii soo taagan yahay.
Aad iyo aad.
Ya Cigaal waagii wuxuu yidhi cibaadadii baan ka haleeli waayey.
Hortaan kuu sheego, dalka waxa danta kale ama dalka u diirnaxa ama shacabka u diirnaxa cadowgu ma arki karo, taa ogow.
Oo maxay
Marka dadka Muuse necab waa dalka Somaliland dad necab weeyaan.
Haa, raba inay baabi'iyaan.
Because waxay u arkaan threat, ay u arkaan threat, ma taqaan threat? Ma taqaanaa? Waxay u arkaan intuu Muuse joogo inay arrimahay rabaan fushan karin.
Haa. Oo hee haa wuu idin fashilayaa bay leeyihin.
Ama Muuse nool ama Muuse nool yahay. Marka asaga ayagu caqabaday ku tahay Muuse inuu meelaha marmarayaba, caqabaday ku tahay.
Odayga wallaahi waa inuu is ilaaliyaa inuu hadda.
Because dalka dalka Dalkan waxa weeyaan godaa lagu ridi lahaa, waa la dhici lahaa, waa la qabsan lahaa, waxaa ku leeyahay inqilaabaa lagu qaban lahaa. Laakiin intuu Muuse iyo mujaahidiinta joogaan waxaa lagama samayn karay aaminsan yihiin.
Haa.
Odaygu ciyaar maaha oo odaygu markuu mucaaradka ahaa qaxar miiran buu ahaa, moogtahay.
Marka it's very danger markaas Xitaa Ciro hadda fiiri, Ciro wuxuu iskaga dhigaa Muuse inuu saaxiibkiis yahay, laakiin saaxiibkiis ma aha.
Kowdha. Marka way ogyihiin. Hadduu mucaarad
Ciro waa sakiin hoose waaye.
May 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 may. Ciro u yaqaana, Muuse u yaqaanaa, moogtahay.
Asagoo ku dilaayo uu ku qoslaya Ciro, asagoo ku dilaayo berito uu ku qoslaya.
Hadduu mucaaradnimo bilaabo
Muusaa ka daacadsan, Ciro waa musiibo.
Muuse hadduu mucaaradnimo bilaabo waa danger wey, waa khatar wey, u yaqaana.
Musiibo waa Ciro. Haa. Marka inuu odaga is inuu odaga is ilaaliyo, inkastuuna hadda bixbixinba laakiin
Wallaahi keli buu socdaa, keli buu socdaa, beertiisu iska tagaa, marka isagaaba riski ku jira.
Inaa yaa ku dhici karaa?
May, odaga de waxba lagu samayn maayo, laakiin waxa weeyaan wax kasta ma ogtahay
Madar baa hadda lasoo xirxiraa adduunya iska aamo, waxay doonaanay sameynayaan.
Inaad laguma dhici kara ninkan, harkiisana lama agmari karo kowdhe. Hadday de yoomal qiyaamihii doonayaan unbay dee ninkan dee isku taataaban karaan, moogtahay.
May, Muuse isku taaban maayaan, laakiin waxa weeyaan meelay usoo maraan ma weynayaan, ma fahante?
Way garanayaan.
Waanu xareynaynaa.
Weli horta aan kuu sheegay, nimanku dalku si fiican uguma ballaaran oo dalka ma wada qabsan, laakiin maalinta aanay lacaga badan oo qadara soo gasha meesha, siyaasadanna siyaasadda bedelo loo soo dhiibo ay dalku ku xidiyeystaanay lacag maaragtay ay dadka ku gadan karaanna helaan.
Maya, qabay qabsan, may qabsan.
Hadda lacag la'aana haysa. Odayaashii raaya Somaliland joogay qaylin jiray min 10,000 meel loo saaray, waxaa la imid aragtay.
Faysal Cali Waraabe jiro wuxuu yiri lacag ku keenaya lacag.
Dhaqaaluhu halkuu ka imanaya markaa dhaqaaluhu?
10,000.
Halkee dhaqaale laga keenaya?
10,000 iyo min $1,000 meel loo saaray. Markaasaa la yidhi $1,000-kaa bisha meeshaa ka qaaday, ma hadli kartid. Oday hadlay miyaad aragtay?
Weli ma aragtay isagoo mashruuc sameeyey, weli wax sameeyey, wuxuu qabtay male.
Maaye, ma baarlamaan hadlayd aragtay? Mashruucuu soo sameeyey, soo qaaduu sameeyey. Hadda maalin wuxuu dhahay 20 milyan waxaan siinayaa Berbera, nalka Berberaan ku sameeya, dadka lala-aanay u leedeen.
Oo hadda
Waa laga qaxayba, laga la'aan baa looga qaxayba.
Guryo waxaa la yiri Imaaraadka Daawanaan daawanaya maanta guryo qurux badan oo Imaaraadka dhisay.
Berbera waa laga qaxayba.
Guryahaasoo dhan waxaa la yiri waxaa la siinayaa Habar Jecli, Habar Yeedhish, Subeer Awala laga
Muuse Cabdalla wada qaatay.
Subeer Awalna meeshana iman.
Hor waxbaa lagu dhacay iskaam.
Ilaa Imaaraad dhisay mayada waxaa gacanta ku haya magaciisii. Jawaaba la qaatay, jawaaba la qaatay, habaro walaa qaadatay mayaga la siiyay.
Wal si aana meesha ugu soo badan. Guryihii waa la kala qaatay.
Maya, sugaal wal inaadeer guryaha waxaa mas-uul ka ahaa cidin, ma fahamta?
Haye.
Marka guryaha waa la kala qaatay, jaa waa qof kasta gurigiis waa haystaa, Subeer walaana qaatay.
Cidina wala nin fariid weeyaan, wuxuu ku dhahay.
Ciise Muuse keliyaaba qaatayba, Sacad Muuse xitaa.
Xaragu yiraahdaa markay weydiiyaan, yiraahdaa dhulalka ma la iibinaya? May, may, may buu yiraahdaa, may wuu ka diidaa.
Dee suduu inaan soo kii hore maaha, kuwii hore inuu kasoo celceliyey baan maqlay, laakiinse markii hore ayaa aad loogu daatay moogta.
Maya, guryahan markii horaabaa dadka lagu qorqoray, qof kasta gurigaasaa lagu dhisayaa la yidhi, ma fahamta? Marka jaa waa qof kasta waa haystay wixiisa, ma fahamta?
Bas haddaa midba caawa lahaa.
Cidin baaba lagu haystay 160 keliya reerkiisa siiyey, cidin reer Sahal keliya.
Cidin waa Muuse weya, isaga qudhiiso nin go-aan adag.
Haa.
Nin loodin kara maa ninka.
Nin loodi kara maaha.
Haddana ula booca loogu tukubayaayo, waad arki doontaa beri dhow.
Guryahaas ma mid iga siiya aniga cidin adeerkay?
Dee maanad lambarkiisa inuu la hadlay WhatsApp yuu ku jiraa.
Maya, dee WhatsApp maxaad ii soo geli weyseen?
Aanu tagna aan doonane.
Ha ii soo geliya dee odayga maa la hadlaye.
Waa groupkaas, group waan kugu soo darayaa inaad waan kugu soo
Inaad ii soo dar, wallaahi inaa cidda la hadlo weeyaan, hal guri ha iga siiya.
Lambarkiisa.
Guryaha la dhisay mid ha iga siiya adeer, mid iga siiya la.
Waa reer Sahal miya isaga?
Waa reer Sahal, haa. Reer Sahal iyo reer Wacays iyo reerkaygu waa isku moogta, waa isku meel.
Isku midub baan nahayn saddexdana.
Maasha Allah.
Marka waa
Aadan Ciisena waa dekada soo maaha? Dekada loo dhiibay.
May malaimka Maxamed.
Aadan Ciise. Hadda laakiin Maxamedaa loo dhiibay, Maxamed Ciise loo dhiibay.
Maxamed Ciisaan lu malaynaya, haa.
Maxamed Ciise loo dhiibaa layidhi dekadii. Waa khalad, laakiin Aadan Ciise loo dhiibay ahayd in adeer.
In badan bay haysteen adeer Cali Xorxor ba ku raagay, mid kale uga dambeeyey ya ilaan meesha way naga dhaxaysaa, innaguna maayarkaynu leyna, iyaguna waxaynu lahaan jireen maareeyaa moogtay kawdhe.
Dee waa isku mid eh, reerku waa isku mid eh, reerku waa isku mid eh.
Haa, waa isku mid, haa.
Way ku kala gedisan yihiin adeer reerku.
Haa.
Ciise Muuse waa dad adag weeya, Sacad Muuse oo kale maaha. Wallaahi waa lagu soo dhici kari waayo dekada Berbera.
Adeer waxay meesha dee waxa weeye waa maxaa kaleen dee adeer, meesha waxay noqotay meesha dalka laga quudinayay kawdhe.
Dekadu markay noo tahe waa markii xaj waa lagu xajiya xajki
Wallaahi dad badanaa qac ka yeertay, way naxeen.
Meeshii dalka laga quudinayay noqotay.
Waxaan ku weydiiyey hadda ka hor baa adeer Cigaalaa nagula taliyey mogta, wuxuu yidhi dekada laakiin mashruucaadka iska dhaafa, dalkaa ku nool.
Annaga hadduu gobolkaa nooga tegay waabaa lama hadiba iyo dekada.
Gabar adayga usoo samaysay usoo sameeyay.
Dekadiina iyo dhulkiina ilaashadu yidhi, laakiin mashaariicda soo baxda dalka dhanaa qaatee oo ku noole. Idinku baahnaada.
Adeer, wallahi waan ku qatarnay.
Dagaal qof wuxuu ahaa xalaal.
Wallahi kuwiinay Kuwiinay inaadar waanu ku qatarnay meesha waxa mashruuc mara, waxa lacag laga helo.
iibiyeba.
Mashruuc mara wallaahi.
Wallahi waanu ku qatarnay. Haddaad aragto dadkeena way ku dhiban yihiin, wallahi billaah, hal biyo xidheen iyo ceel.
Nimankaas hadda waa shaqaalo uun, waa shaqaalo waa haystaa.
Wallaahi billaah.
Leeyahay, maxaad haysataa? Waa shaqaalo tahay.
Ciise Muuse usoo dhabar adeegta Berbere kuleelka iyo rafaadka iyo silaa.
Inaadan maxaanu kusoo dhabaragna ku qabna? Waxba kuma qabno walaalo, wax allo waxaan ku qabnaa ma jidkayga way ka baktan yahaan wallahi. Kuwa jidka wada yaalla.
Dadkeena way ka baktinayaan, biyo fiican ma haystaan, nal fiican waxaan ku leeyahay iskuulo fiican ma haystaan, mashaariic fiican Waxa soo gala waa lasoo dhaafiyaa Berbera.
Ma haysano walaal, iskoolo nolooma dhisin, dhakhtar nolooma dhisin. Waddooyinkaygii oo dhan. Bal ka waran adeer, haraad baa nagu laayay, iminkana magaalada
Abudabayna waa taasaa, Abudabi waa aragtay dekaday leedahay soo dhisanta, waa aragtay. Haye, waa wada marmar iyo wada xaraarad weeyaan.
Laakiin magaalada quruxda.
Annaga markii hore way ugu dal xun yihiin baa la oran jiro, waa nalagu caayi jiray.
Hargeysa isagaa ka qorxo.
Kuleylkaabay degaan oo xeebahabay degaan baa nala leeyihi jiray.
Quruxda Berbera markaad daawanayso.
Haye.
Dooyinka.
Waxba inaadan quruxdeeda ha eegin ilaa aanu kacno.
Wareedhe, adeer ii soo geli dee luuqa.
Waan kuu soo gelinaya lambarkiisaan kuu doonaya, waan kuu soo qoraya walaal.
Guryaha Ciise Muuse la siinayo la dhisay aan mid ka qaatay.
Waxaad ka qaaday ku fali Berbera kuleel. Sheekh baanu shaqa weyn kaaga qabanaynaa.
Berberaan rabaa anugu shaah ma rabaa.
Reer Wacaysta Sheekh bay
Berbera waa kuleyl inaadeer, maxaad ku falay? Waa dhowr iyo 40 digrii.
Berberaan rabaa, boosooyinka rabaa, weliba waxaa rabaa inaan ka dhigo maqaaxi weyn oo
Qasab baad ku helaysaa kuweynay.
Yurub Yurubaad moodaa subaxii waxaa lagu leeyahay ceeryaamay leedahay.
Anigu waxaaba rabaa Waxaaba rabaa aniga xeebta intaan dego biyuhu shax shax.
Ma Berberi.
Hadda ka hor waxaa xasuustaa awowgay, Ilaahay u naxariistay, ayaa wuxuu ahaa CID da, wuxuu ahaa Berbero ahaa CID da uu haysan jiray. Marka guri wuxuu degnaa xeebta ku aadan guriga, marka dhex ka dhisuu ahaa, geesahana waxaa waa xasuustaa walaa, geesaha waxaa ka marsanaa silig baa ku wareegsanaa guriga, gajaal laga soo galana wuu lahaa siligaas. Marka habeenkii waxay samayn jirtay xeebta intay soo caarido ayay waxay imaan jirtay guriga iyo waxay imaan jirtay gudihiisa imaan jirtay. Subaxdiina way caaridi jirtay, markaasay meesheeda ku laaban jirtay. Subaxdii markaa soo toosto oo aad albaabka furto oo aad usoo degto, caro cadaan ah ayay ahayd. Markaasaa caradii waxa ku leeyahay biyo yar ku dhex jiraan ayaa batiiq ku istaagaysaa, markaasaa qabowga raxmadda hawada saas leedahay. Wallaahi bilaahi markaa xasuusto tiiraanyadaas igama go'daan kule anoo yar oo waxaan xasuustaa, wallaahi bilaahi talaa, meeshaas 4 jiraan mala ahaa kowdhe. Awoogay sarkaal uu ahaa sare, baabuurka habeenkii wuxuu soo galo asaa la seexan jiray, awoogayaa la seexan jiray. Meesha waa kanaaca miiran mogta. Asaan markaa wuxuu haystay bahasha maaragtay kaneecada la iskaga celiyo, laisku soo daayo oo sariirta geesaheeda Ayuu haystay, taasaa la seexan jiray.
Marka kaneecada.
Markaasaa oo subaxdii markaan kasoo kacno banaankaas markaa imaano, wallaahi bilaahi tallaahi, biyihiiyo saa u noqday oo wax yar ku haray guriga afkiisii ayaa geedkii weynaa baabuurku yaalay intii maaragtay xagga dambe iyo aan ku socsocon jirnay mogta, intuu telefoonka ku hadlayay iyo taarka intuu ku hadlay meelahaasaa loo ordi jiray. Waa xasuustaa, ciidayda kama go'do. Marka guri noocaasaan rabaa inaan samaysto.
Ma waayo sidin adeer, ma waayo.
Oo xeebta ku yaala, xeebta yaa.
Ciddin lambarkiisa waa deg deg waan kusoo heli walaal.
Ciddan ii soo helnay oo nambarkiisa.
Ma waa qasab wey, ma waayi kartid badii waad banaysatay inaadeer, ma yaa kugu haystaa? Laakiin Maxamed Ciise baa tahay, waa ku sidee? Miyaad waalatay? Ma cid baa kugu haysan kartaa?
Laguma haystee, waa inaan laakiin jagooyinka hadda la qayminayo inaan helo waa.
Waad helaysaa, waad helaysaa, qasab waa inaan ciddin lambarkiisa kusoo hela. Waan wahayn jiray. Waa nin madax walba u bedelaa intaasi, kol mid baa laysiiyey. Adigu Maxamed baan weydiinay, soo Ingiriiska degan, oday nin weyn oo caaqila moogta ayaan weydiin doonaa lambarkiisa.
Waa idinka sii dhacay waqti dambe weeya, waa idin salaamay.
Warrees Waaye.
Adeerkay, hay walaalahay.
Hay walaal.
Ayaa adigu Maxamed Ciise ka tahay inaad.